Falka foosha xun maantay ka dhacay shirka ama mu'tamarka wuxuu cambaaraynayaa waxaa maanta dalkeena ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho, ex controlka Afgooye. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Alle subxaana wa tacaala ha caafiyo, sabri iimaan dhammaan reeraha laga dhintay, dhammaan waana laga dhintay runtii. Waana dhibaato maalin kasto, 2 bilood, 3 bilood, usbuuc kadib in dad intaa ah la xasuuqo. Ee waxaan u baahannahay inaan dib iskugu noqono. Mas-uuliyaddana dad gaar ah ma haysato, dhammaanteen, dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, kulligeen waxaa u baahannahay inaan u istaagno oo sidii looga hortegi lahaa cadowga lagu fikiro. Waayo suurtagal ma aha dad jira oo nool in maalinka sidaa loo xasuuqo, ayaguna ay iska fiirsadaan. Kale subxana wa tacala dalka hanoo dejiyo. Mas-uuliyadda aan wada qaadno, sideen u hagaajinaa? Qof kastaba naftaada ka bilow. Waxaa kuwa khaladka ku suganna oo waxa waaye jahliga ku sugan oo dadka dhibaateynaya oo cadowga ah, Allah naga qabto. Ayaguna intii soo hanuunaysa Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxana wa tacaala dalka hanoo dejiyo. Dhammaanteen Alle subxaana wa tacaala kuwo walaalo ah hanaga dhigo. Aad baan u mahadsantihiin idinkuna. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.